Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Bal waxaan ku jirnay anwaacdii xagga marka la eego adaha qur'aanka iyo aqrintiisiyo kuba tacalluqsanayd.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna maa yanfacuna wazidna cilma yanfacuna wla tajcal fima callamtana wabalan calayna. Bal waxaan ku jirnay anwaacdii xagga marka la eego adaha qur'aanka iyo aqrintiisiyo kuba tacalluqsanayd. Afarna waan soo aragno, laba iyo inoo dambeeya markaas. Xalayna waxaan soo dhahayn meelahan waxa iyadaas lagu dabdin karaa ay tahay dadkii iyagu mutqiniinta ee halkan aada u yaqaano afkoodii laga qaato. Nasiib wanaagna galabta musaabaqa halkan ka socotay qiraa'aadka ah oo imaaladii hadday tahay iyo takfiifkii hamsada iyo umuurihii quraada kala duwan ay lahayn kolley dhegta laga wada maqlay, oo dee qolooyinka joogayna waa dadkii iyagu mudnaa in marka la eego tadbiiq ahaan loogaba qaato. Bal taasi kolley waa munaasabad dersiga ah, iyadoo weliba dersiga jaanibka wax inooga harhsan yahay. Marka wuxuu idhi imaamku raximahu llahu tacaala: annawcu saadisu, noocii lixaad, oo waaba noocii ugu dambeeyey. Markaas shan baan soo marray, waa kii ugu dambeeyey qeybtii al-adaa. Alidqaamu, idqaamka weeye. Huwa idqaamkuna idkhaalu xarfin, xaraf oo la geliyo weeye, fii midlihi, xaraf kaloo la mida oo dee ay markaas kulmeen, aw muqaaribi, ama xaraf kale oo xagga marka la eego makhrajka iyo sifada iyo kaga dhow, iyaanu isagay ahaanin mithligii ahaanine la dhexgeliyo. Oo markaa dee dhexgelinta ay noqoto xaraf keliyo shadan ama mushadada in lagu dhawaaqo fii kelimatin, kaasoo markaa ku sugan kelimo oo xarafkan xarafka la midkaa la dhexgelinayo ama lagu idqaamayo ama kaa muqaaribkiisa lagu idqaamaya. Maxay noqon? Kol isku kelimaba weeyo, labadii xaraf kelimo keliyay ku wada sugan yihiin, aw kelimatayni, amase laba kelimo ayay ku kala sugan yihiinoo. Fa haadihi arbacatu aqsaamin, afar qaybood weeyo. Dee marka xaraf xaraf la mida lagu idqaamo kelimo ku sugan ay isku kelimo yihiin waa mid. Xaraf xarafkii la midkaa marka lagu idqaamaye laakiin laba kelimo ay kala yihiinna waa mid labaad. Taas baa muqaaribkiina imanayso. Xaraf haddii lagu idqaamayo xaraf ku dhow xaggii makhrajkii iyo sifadii kaga dhow oo markaa lagu idqaamayo ay isku kelimo yihiin oo kelimo keliya ku wada sugan yihiinna nooc buu noqon, waa kii saddexaad. Qismiga afraadna waa marka xarafkiisii muqaaribka ahaa ay isku dhowaayeen la dhex gelinayo ama lagu idqaamayo iyagoo ay laba kelimo kala yihiin. Afarta uu sheegayaa taasba wey. Kolley idqaamka halkan uu kaga hadlayaana waa noocan ee idqaamkii nuunta saakinada iyo tanwiinta ka imanaya, taas maha kalaamkii, ee waa xuruufta ama isku dhow ama isku midkee kelimo ku kulmay ama laba kelimo isku xiga oo xaraf keliyo mushadada la wada aqriyayo, la isdhexgelinayo taa ama la iskuba idqaamayo, taas weeye tuu fiqrada kagaba hadlaya ama noocan kaga hadlaya. Marka wuxuu yidhi walam yudqim. Qolooyinkii aqriyayay qiraa'atu Abi Camrin ayaa halkan faa'iido weyne uguba sugantahay, walow aanu dhammayn, waayo quraadii kale muu soo qaadina, Abu Camrin unbuu fiqradanka ama intan kagaba hadlay meelihii wixii ama isku midka ahaa Ama isku dhowaayo oo iskuba idqaamay, bal si guud buu uga hadlay, iyadoo dee qaybo kutubtiisa roonroon uu ku sheegay saa Taysiir mee Taxbiirka iyo ay jiraan oo ka maqan. Oo markaa wuxuu uhi: walam yudqim, muu idqaamin, Abuu Camrin, Abuu Camrin, almithla, waa kuwa isku midka, labada xaraf ee isku midka oo fii kelimatin, kelimo keliya ku wada sugan, ilaa fii mowdicayn, laba meelood mooye. Marka labadan xaraf ay isku mid yihiin, dee waxa weeyaane isku kelimo yihiin, Abuu Camrin laba meelood buu Qur'aanka idqaamay buu yidhi. Taas meelaha kale laba xaraf oo isku midi ay kelimo keliya ku wada kulmeen muu idqaamin. Labadii mowdicna muxuu yidhi? Waa manaasikakum wamaa salakakum. Dee kollayna in xarafkii hore oo labadii kaafo way wada xarakaysayiin maanta, idqaamkiina markaa wuxuu keenayaa ka hore bal horta intaan la idqaamin in la reebo, marka sukuun la sukuumiyo dabadeed kii ka dambeeyey bal matalan markaa lagu idqaamo, saa xaraf keliya mushadada loogu dhawaaqo. Bal wuxuu leeyahay laba xaraf oo kelimo keliya ku wada sugan oo isku mid ah, labadaas buu Abuu Camrin idqaamaa. Meelaha kale wa adhara, uu muujiyey, maa cadaahumaa, wixii labadaa ka soo hadhay. Labada xarafa caadi buu u aqriyaayo, iskuma shado ama iskuma idqaamo. Naxwu jibaahuhum oo dee Suuratu Towbada, wa wujuuhuhum oo Suuratu Alcimraan kuba sugan, iyo labadiiba eeg waxaa ku sugan laba ha-ood baa ku sugan, kelimo keliyana way yihiin, dee kuwa horay la mid yihiin. Marka kuwan iyaga muu idqaamin, iyo dee wixii kale laba midka ah ee labadaasu iyagoo mithlayn ah isku idqaamay, kelimo keliyana ku wada sugan. Wa ama fii kelimatayni, marka labadan xaraf ee mithleynkii laba kelimo ay ku kala sugan yihiin, waa laba kelimo isku xigay, labadii xaraf ku kala sugan yihiin, dee waana isku xigaan iyagii oo kelimo akhirkeed iyo ta kale bilowgeed bay dhacayaan, labada xaraf kala dhaceen. Fa adqama, uu idqaamay, fii jamiici alqur'aani, Qur'aanka dhammaantii. Waa qiraada Abuu Camrin. Qur'aanka dhammaantii marka laba xaraf oo isku mid oo laba kelimood dee ku sugan, labadii xarafna iyagaa isku xigayo, midna aakhirkuu dhacaya, midna awalka, uu idqaamay ilaa falaa yaxsunka kufruhu, halkaasun baanu idqaamin. Macnaha meelaha kaloo dhan ee Qur'aanka ee laba xaraf oo isku mida oo laba kelimo isku kala sugan uu isku idqaamaa, ee laakiin halkan falaa yaxsunka waa kaaf, kii kalena waa kufruhu, waa kaaf kale, waana taasoo midna aakhir dhacay, midna awal dhacay, waxba uma dhexeeyaan. Halkan dee malaa qaacidadiisa guud waxay keenaysayba dariiqu maray inuu isku idqaamay, halkaa muu idqaamin. Wailaa ida kaana alawalu mushadadan aw munawanan aw taa'a khidaabin aw takalumin. Meelo kaleoo markay labadii xaraf ee mihlaynkaa laba kelima ay ku kala sugan yihiin aanu idqaamin buu inoo sheegayaa. Oo muxuu yidhi kollayna indee bal idqaamkuna sababna waa leeyahay ama shardina waa yeelanayaa, mawaanicna wuu yeelanayaa. Kuwan dambe waa wixii idqaamka hor joogsanayo manciyayay kaba mid yihiin. Wa ilaa idaa kaana, hadduu yahay alawalu ka hore mushadadan, oo xarafka hore ee labadan xaraf ee isku midka ah ee kelimada hore ku sugan aakhirkeediina dhacay waa shadan yahay. Markaas eeg, shadda ayuu marka horeba xaraf mudaacaf u ahaa, markaa iyada kii horena shadadiisiibuu aqriyayaa, ka dambena dee sidiisiibuu aqriyayaa, iskuma idqaamin. Oo waxaa taa kaba mida fatama miiqaatu rabbi. Eeg, tama miim mushadada weeye, kelimadu u dambeeya. Miiqaatna waa miim la midoo kii kaleba kaba bilaabmay, laakiin halkan maxaa maanicu yahay? Waa shadadan baa hor joogsatoo mancidayoo taa muu idqaamin. Haddii xarafka hore shadan yahay, ka dambena waxa weeye adigu ka hore uu shadan yahay, waa mid. Aw munawanan, ama uu tanwiinsanyaho, laba xaraf oo mithlayn ah ama isku mid ah ayaa laba kelimo ku kala jira, midna aakhirkii dhacay, midna awalkii dhacay, laakiin kii hore ayaa tanwiinsan, iyadana taas iskuma idqaaminoo sida samiicun caliimun oo kale, caynkii iyo cayn weeye, waana labadaa xarafee dee isku midka ahaa laba kelimo kala dhacay. Iyadana markay tanwiini jirto kolley waa maanica aan sheegayno, iyada taasna iskumu idqaamin. Samiicun caliimun. Aw ta'a khidaabin aw takalumin, amase waa marka uu yahay ka hore ta'dii mukhaadabka ama ta'dii mutakalimka hadduu yahay, taasna iskuma idqaamo. Oo bal matalan markuu ta'dii imika khidaabka yahay, afa anta tusmicu Ta baa u dambayso, waa ta'dii khidaab. Tusmicuna dee ta buu kaba bilaabmayaa, taasoo kalena iyadna iskumuu idqaamin. Ta'da takalumkuna ama maxay noqonaysaaba? Yaa laytanii kuntu turaaban, kuntu tabaa u dambaysa, waa ta'dii mutakalim, turaabanna waa tantaa ka bilaabaysa. Marka haddii arrintu ay tahay shadda uu jiro xarafka hore ama tanwiini ay jirto ama ta uu noqday ta'daas, ama ta takalum ha noqoto ama ta khidaabe, kuwaa iskuma idqaamo, iyagoo dee isku mid yihiin labada xaraf, isku mid yihiin, laba kelimana ay kala dhaceen oo dee ay ahayd kuwa kale marka loo eego inuu iskuma idqaamo. Bal taasna oo iyada meelaha caynkaasna markay umuurahaas waa mawaanic idqaam kaba diidayo oo markaa iskumu idqaamin. Wa ama almutaqaaribaani, labada iyagu isku dhow, waa laba xaraf, isku mid ma aha, laakiin xaggii makhrajkiibaabay iskaga dhow yihiin ama sifadii, kuwaasoo kale fa adqama wuu idqaamay fii kelimatin, kelimo markay isku yihiin, eeg, oo markay isku kelimo yihiin ay kelimo keliya wada dhaceen, alqaafa qaafka ayuu idqaamay, almutaxariku uu xarakaysan yahay, maa qablahaa waxa ka horreeya na uu xarako leeyahay, filkaafi kaafkiibuu ku idqaamay fii damiiri jamci lmudakari faqad. Markaa welibana dee kaafkaasi uu damiirka jamca mudakar yahay oo dee waa miin baa kaba dambaynaysa, markaasuu idqaamay. Marka wuxuu leeyahay maka halkana markay labadii inay kuwii mithleynkii waan ka soo baxnay, labadii suuraba, labadii mutaqaaribeynka ahaabaa inoo dambeeya markay isku kelimo yihiin iyo markay laba kelimo kale yihiin. Abu Camrina qiraa'adiisunbuu imika halkan sheegayaa. Marka wuxuu leeyahay markay isku kelimo noqdaan, haddii qaaf horeeyo, ee qaafkiibaa kelimadii hore ah, qaafkaasna xaraf xarakaysan baa ka horreeyo, macnaa sukun kama horeeyo, xaraf xarakaysan baa ka horreeya, oo tanna waa dee qeyd bay noqonaysaa. Marka waxaa ka dambeeyaana waa kaaf damiir jamci ah isagu oo kum oo kale, kum weeye. Taasoo kale qaafka waa idqaamaayo, kaafku kuba idqaamaa oo qaafkii ayuu kaafka kuba idqaamayaa. Bal maalan khalaqakum iyo rasaqakum iyo yarsuqukum iyo narsuqukum iyo kuwaasoo kale, dhammaan dee qaafkii xaraf xarakaysan baa ka horreeya, kaaf damiirna ah waa kaa damiirkii jamcigiina waa tan kum baa kaba dambeeya, suuradaa uu isku idqaamaa. Laakiin muxuu kaga ixtiraasayaa? Inay faqad buu yidhi, haddii kaaf qaafkii waa jiraa laakiin xaraf saakina ka horreeya, sukuun baa ka horeysa, qaafkii damiirkii jamciba haba lahaado, damiirkii jamci haba noqdo, samiithaaqakum oo kale, ee aliftani aliftu xaraka ma aqbasho, waa dee sukuunsan tahay, qaafkii markaa xaraf saakina ka horreeya, iyada tii kale damiirkii waaban haynaa, suuradaasoo kale ma idqaamayo. Haddii arrintu bal waxa weeye oo bal maalan taas ay tahay, haddii kaafkii uu kaba dambeeyo laakiin damiir jamci aanu ahayn, sida maalan khalaqaka oo kale iyo khalaqaka iyo rasaqaka oo kale iyo qaafkii xarafkii ka horreeya waa xarakaysaye, kaafna waa ka dambeeya, laakiin kaafkani maanta damiir jamci maaha oo dee waa tano waa ka deedkaas, suuradaasna iskuma idqaamaya ayuu leeyahay, ee wuxuu isku idqaamaya untaa uu inoo sheegay hore. Wa adhara maa cadaha, wixii intaa ka soo hodho kuwaan amhiladeeda sheegnaya uu muujiyo, iskuma idqaamin. Wa fii kelimatayni, wa ama almutaqaaribaani fii kelimatayni, ama waxa weeyaan wa adqama waa idqaamayoo markaa kuwii almutaqaaribayni fii kelima, labadii isku dhowaa ee xagga marka la eego bal makhrajahaan bay isku dhowaa, fii kelimatayni markay laba kelimo ku kala sugan yihiin, xuruufan xuruuf buu idqaamay maqsuusatan, daabit gaara inoomuu sheegina, waa xuruuf gaara oo mucayan oo la yaqaano oo mowdicu bastiha halka lagaga hadlaa ee laguma bastiyey kutubulqiraa'aati, kutubta qiraa'aadka ay tahay, oo mowdica bastigeedu waa kutubta qiraa'aadka. Asharnaa ilayha fi taxbiir, kitaabka taxbiir fii cilmi tafsiirna waan tilmaanay, waan ishaarno, ujeeddadu yaanu badinin be dee mowdiceedu waa kutubta qiraa'aadka, iyagaa mid mid u dhigtay, iyagaana sheegaya hadduu daabit jiray iyo taas ee laakiin umuuro ayaan taa ka midana taxbiir waan kuba ishaarnay oo waa meelo tirsan oo gaaro mucayana markaa ay laba kelimo ay ku kala sugan yihiin labadii mutaqaaribeynka ahaa ee meelaha uu idqaamaya, ee dee si guudba uma wada idqaamo ayuu leeyahay. Bal idqaamkii halkaasaan kaga baxnay. Wuxuu yidhi markaas wa minha maa yarjicu ilaa mabaaxith alalfaadi wahiya sabca.
Dee waa ururinayaa wixii isku midkaaba sheekhu raximahullahu tacaala siduu u tartiibiyey. Waa kan iminka wixii adaha u laamayey baanu ka soo baxnay, oo dee waxaa ka horreeyeyna xaggii xufaadii iyo taas iyo umuurihii wixii u laamayey, ee wixii alfaadan lafdigan qur-aanka uba noqonayey, waanan arki doonaa say yihiinbe. Taasna wuxuu noqonayaa waxaa kaba midab leeya waa minha anwaacdii maa yarjicu, wax laabmaya oo u noqonaya ilaa mabaaxith alalfaadi, wahiya sabcatun, taasna waa toddoba nooc bay noqonaysaa. Alawalu ka hore alghariibu, qariibka weeye. Qariibna waa kan fasiray isagoo ay macna alalfaadi, alfaadda macnaheediiba weeyaan, allatii alfaadaasoo yuxtaaju loo baahan yahay ila albaxthi canha. Marka dee lafdi dhow oo se assamaa iyo alard iyo fowqa iyo taxti haddaan qur-aankii maqalo, dee waa wax la iska wada garanayo, waxaan kaaga baahnay inaad luqa iyo waxyaala iyo madaanteedii aad u laabanto, ama kutubtii qariibka ha noqoto ama kutubtii luqada haba noqotee. Laakiin waa alfaadaha loo baahanayo in xagga luqada loo laabmo. Macnaha alfaadihii baaba dhici karta dad in badan oo kaba mida in macnahani uu kaba qarsoon yahay. Markaasna si loo ogaado maxaa loo baahan yahay, dee luqadii kitaabka qur-aanku uu kuba soo degay baa loo baahan yahay in laguba noqdo. Qariibka looma wado laftii bal matalan ah lafdigaa dee waxa weeyaan intuu qariib yahay cidba aanay isticmaalinay mahjuurka, waayo qur-aanku dee darajadii xagga fasaaxada halkii ugu sarraysuu ka joogaa, markaasoo isagaa fasaaxadiiba halkii ugu fasaaxo badnayd buu qur-aankii kuba yimi. Alfaadiisana lafdi qariiba oo kuwaa dee bal matalan in fasaaxadiiba ka hor imanaya taasi kumaba sugna. Ee laakiin dee dadku iyadoonay luqadiiba ama dadka qaarkood inagoo kale luqadu teenii aanay ahayn, bal dadkii iyagu carbeedna luqadii dee waxa weeyaan inta badan lagaba haajiray, oo waxa weeyaan barashadeedii iyo maqalkeedii iyo umuurahaasba oo waxyaalo kaloo dakhiil ay luqadoodii soo galeen baa loo baahanayaa in kelimadii la ogaado macnihii loo jeeday. Wax dee ijtihaad iyo ra'yi ruuxuna iskaga sheegi kara maaho, bal taas bay tahay. Marka wuxuu uhi wamarjicuhu annaql. Halkani ijtihaad iyo ra'yi maaha, marjiceed iyo halka taa loola laabmayaana waa naqli, oo dee naqlintina waxay noqon kutubtii qariibka loo dejiyey alfaadahan ee qur-aanka kuba khaasahayd ama kutubtii luqada, bal taas naqlin weeye. Ee wax ra'yiyo kuba iman kara ruuxu sidan uu yidhaa qiyaas baan anigu aan ku wadayaa, taas maaha. Dee ruuxa mufasirkaa, bal dee iyagana ninkii culumta shariicada ee kale dee qur-aankiiba asaas u yahay isagu ku dhex jirayna inuu kuwa ogaado uu markaa barto ama kutubta hagaag uguba laabmo uu barhkood inoo tilmaami doono, waa wax aad iyo aad uga baahanyo ruuxii mufasirkaa inuu qur-aankii iskaba fasiro isagoon tan aan faham fiican uba lahayn. Taasi wax u jaa-isaba ma noqonayso say aimadu yidhaahaan. Haddaba marjiciisu waa naql. Marka wuxuu yidhi iyo walkutubu lmusanafatu fiihi, waa naqli ama kutubtii luqada iyo ehelkii mutqiniinta laga soo naqliyo iyo kutubtii halkan loo alifay. Kutubtaasna aad iyo aad baa dee wuxuu isagaaba kaba cabira kitaabkiisa Itqaan inay khalaa'iq laa yuxsawn, dad aad u badan oon la koobi karahayn, kuwa horiyo kuwa dambabali ay jaanibkan kutub uba dejiyeen. Walaa nudawilu biamhilati, amhilada kaasi leeya ma dheeraynayno, waayo kutub musanafo oo lagu khaas yeelay ama maca gariib alqur'aan magacaas tasmiyada ha wadato, ama macaani lqur'aan sida farro iyo dee naxaasyo kuwooda macaani lqur'aan haba wadato. Abe waxa weeyaan dee kutubtaasaa badanba qayb dhammina ayna soo gaadhay ama ay kaba madbuuc tahay. Laakiin sheekhu kitaab buu inoo tilmaamo, wuxuu uhi wa min ashhari tasaaniifihim, tasaaniifta noocan qariibka loo alifay waa kutubtu way badan tahay, kuwa ugu mashhuursan waxaa ka mida Ghariibulcusaysiyi, ninkaa nisbadan leh ee Alcusaysi qariibkiisa. Waanu ammaano, wuxuu uhi wahuwa kitaabkiisaasi muxararun, waa kitaab laga shaqeeyey, la taxriiriyey, sahlulma'khadi, qaadashada wax laga qaata ama kelimadiisa looga helayaana ay fududahay, taaba weyn. Bal horta ninkan Alcusaysi caynta waa la damiyaa nisbadiisan, kunyadiisa Abubakrin baa la yidhaha, magaciisa Maxamed ibnu Cusays baa la yidhi, dabdi kalena waa jira. Waa nin reer Sijistaan ahaa oo mufasir ahaa, si uu Dahabi kaba cabirana dee nin faadila oo khayira ayuu ahaayo, wuxuu ku shuhroobayba magac ku yeeshay kitaabkan Ghariib Alcusaysi la yidhaaho. Waxaa jirtay rag kala duwan baa uga horreeyey Raggaasi badankoodu kutubtii ka horreysay waxay markay qariibka dhiganayaan suuraddii bay dhiganayeen, sida Suuratulbaqara iyagoo soo dhigto alfaadihii u baahnaa tafsiir ayay dhiganayeen, haddana suurad kaleo iyagu taasay kuba tartiibsanayd. Isagu wuxuu bilaabay inuu xuruuftan mucjamka ee alif baa ta'da uu ku tartiibiyo, san kutubta luqadoo kale iyo dee qariibyadan kaleba kuwii ka dambeeyeyba ayina waa dariiq uu furay oo bal horta markaa taas bay ahayd. Kitaabka 15 sanood buu alifayey say aimadu waanu taxriiriyey. Weliba waxaa la taxriiriyey sheekhiisii Abubakr ibnu Alambaari oo nin luqawi ama caalim macruufa ahaa ayuu u bandhigaya, waa sheekhiisii isagaa la dabdiyo la taxriiriyey kitaabku kaaba weeye. Bal markaa kitaabkiisu maanta waa madbuuco, mujalad buu ku madbacaysan yahay, weliba dabco fiican buu madbacaysan yahay oo waxa weeyaan waa wax la helayaan leeyahay kitaabkiisani. Dee si aan sheegay, welibana arrin kalena uu leeyaho, markuu xarafkii dhigto ayuu xarafkii dee inta badan kutubtii luqadiiyo qariibka iyo markay xarafkaa dhigtaan iyagoon xarakaadkiisa eegin way soo arooriyaan, halkaa xarafkaasay kuba soo arooriyaan. Bal iminka xarafkii hadduu dhigto iminka lafdi qariib oo ba kaba bilaabmaya, horta ba'dii maftuuxa ahayd, haddana tii madmuumka ahayd, tii maksuurka ahayd buu saasuu u tartiibinayaa, oo kolba xarakaadkiibu haddana wixii saa kuba yimi ayuu kuba tartiibiyaa. Xagga nisbadiisan kolley culimmada iskhilaaf baa jira, ama nisbadan magacna aabihii kaba timi. Saa imika inaga inoo taalla waa lagu dabdiyayoo laba za-ood oo ah Alcusaysi in la yidhaaho. Bacd alculamaana xarafka dambey ra' ka dhigeenoo Cusayr bay ka dhigeenoo Alcusayriyi buu noqonayaa. Kolleyna waa arrin weynoo dee rag waaweyn oo xufaad ahaa, waa sida Daraqudni iyo Khadiib iyo Ibnu Maakula iyo raggii dabdiga, dee cilmiga kale iyo xifdina looma daaye, laakiin markay dabdi iyo kelimaad dabdinteed noqotona kutubtii mutalifka iyo mukhtalifka iyo umuurahaba lahaa. Iyo markaa raggaasi iyagu waxay ku dabdiyeen Cusays bay ku dabdiyeen. Laakiin Ibnu Najar maladeelkiisa uu ku leeyahay Taariikhu Baqdaad iyo ayuu khadkiisiina ka soo naqliyaa, Xaafid Ibnu Naasir la odhanayana kaba soo naqliyaa, isna inuu khadkiisii ku arkay qolooyinkii kitaabkiisa naqliya khadkoodao Cusayr ayuu iyagu kuba dabdiya. Imaam Dahabi raximah llahu tacaala kolley dee siyarka waa mujaladka 15aad weeye, ninka doonaya hadda waa dabcadii 25ka ahayd ee dabcaadkii risaalo, bal markaasi Shucayb ibn Arrawdi qolooyinkaasi ay taxqiijiyeen mujaladka 15aad. Kitaabkan Alaclaam la yidhaaha Khayrudiin Zirakli leeyahayna kolley waa ku sugantahay tarjamadiisu. Aclaamna waa kitaab casrigeennan, dee ninkii waa dhintay, laakiin waa qarnigeennan imaka tegay uun laba alifu 60 sanood wado la arko inuu casriga ama qarnigaaba kitaabkiisii ahaa oo xaggan magacyadiiyo taasa Aclaam Khayrudiin Zirakli. Haddaba Dahabi baa raximah llahu tacaala wuxuu soo qaadaa in hadalkan buu soo qaadaa Cusayr laguba dabdiyey, qoladaa horena dabdigooduu soo qaadaa, isagina wuxuu u iilanayaa markaa Cusayr arrintu inay tahay. Markaasaa hadal buu idhaa, deetuu idhaahaa wuxuu ka cabiraa: waman yaslamu min alwahmi bacda haaulaai alaclam, wadaaraqudni iyo Khadiib iyo Ibnu Makuliya buu sheegaya. Haddii halkan qalad ka dhacay oo iyaday ra ahayd ay za ku dabdiyeen, raggiaasna uu ahaa calaamta iyo raggii xagganba loogama dambeeyey, yaa wahm yaa ka nabadgelaya? Cidi wahm kama nabadgelayso, iyagii wahm bena. Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisana Tabsiir lmuntabih, kitaabka Dahabiyeed Mushtabih buu taxriirinayay isaga iyo Ibnu Naasiridiin kitaabkiisa Tawdiix lmushtabih. Isagu wuu dheereeya hadalkoo malaa laba safxiya bay kaba qaadataa. Waa dee wixii la yidhi iyo umuurana waa ka jawaabayo, laakiin iilashadiisu waxa weye Xaafid Ibnu Xajar isaga Tabsiir lmuntabih waa inuu labada za-ood saa weliba raggaas Ibnu Makuula iyo Daaraqun iyo Khadiibi ay kuba dabdiyeen, waaba isagoo u iilanaya. Dahabi baa laakiin hadalkiisu ta ahaa oo cibaaradiisna ahaydba dee bacda haaulaai alaclaam man yaslamu min alwahyi, cibaaradiisi min alwahmi. Bal kitaabku waa madbuuc baan leenahay. Waliabi Xayaana fiihi taaliifun latiifun fii gaayati alikhtisaar. Abu Xayaana waa saaxib albaxr almuxiid oo imaamkan dee xagga naxwad iyo cilmigaasna imaamka ku hayo tafsiirka iyo wuxuu leeyahay kitaab yar oo aan weynayn oo fii gaayati alikhtisaar, oo iyada wuxuu kaba cabiraa itqaanka laba kuraasown inuu ahaa, laakiin kitaabkiisa Itqaan isagoo yidhaa dad aad aan la koobi karahayn baa adigu markaas ta'liif u lahaa. Kitaabkanna uu sheego inuu Cusaysi kaasi ugu mashhuursan yahay, hadalkaasna isagaabay kuba sugnaye. Dee Dahabi iyo 15 sanood inuu kuba jiray, sheekhiisuna laba taxriirinayay, ayuu wuxuu raaciyaa wa min axsaniha almufradaat liraaqib. Iyaduna waa kitaab aada u mudan.
Kitaab madbuuca dee dabcadan ogahay horta mid laba mujalad lagu madbacay waatan anugu hayo taase, laakiin waa laga yaabaa dabcaad kale in laba helo oo kaba dabdisan ee Mufradaat Raaqibo. Kitaabka Qur'aanka ayuu dee isaguna isagoo tartiibtan mucjamka raacayuu kelimo kelimo kuwa u baahan tafsiir ayuu soo dhigtaa, si fiicanna waa uba sharxayo. Bal markay noqoto Cusayzina waa taa aan leenahay ama Cusayri, labada aimadu waa kuwa kaleba yidhi, waa isna madbuucba. Kitaabkan waxaa Suyuudi leeya wa min axsanihana waa kitaab madbuuca muntashira, weliba aadna wax loogaba soo naqliyo. Inta isaga wax laga soo naqliya ka badan inta dee waxaweye culimadu ay Cusayzi ama Cusayri kitaabkiisa ay kaba soo naqliyaan, oo waa Mufradaat Raaqib oo waa mufradaadkii Qur'aanka, oo dee waa tafsiir koobanoo, laakiin mufradaadka dee kutub kaloo kala duwanna waabay jirtaa baan leenahay. Bal taas buu yidhi. Marka wuxuu yidhina watata'akadu alcinaayatu bihi, qariibkuu sheegaya ninkii Qur'aan ama dee cilmi sharciba kuba jiray, Qur'aankiina waa u martaas iyo dee ruuxii mufasirka ahaa ama tafsiir dhiganayay inuu jaanibkaa u ihtimaamo qariibkani aad iyo aad bay u adag tahay, oo in loo ihtimaamo weeyaan, oo dee culumta Qur'aankii kala duwan ee ay tahay in loo ihtimaamo ayuu kani kaba mid yahay. Athaani, noocii labaad, almucarabu bitashdiid ara, waa almucarab, waa kelimaadkii la carabeeyey. Macnaa carab asalkoodu hore may ahayn ee carab baa isticmaashay, oo dee markay iyagu isticmaaleenna laftigu siduu ahaa unuma isticmaalin, hadday doonaan si u waafaqo xuruuftoodii iyo makhaarijteedii iyo awsaantooda siiqdeedii baabay kolkood barhkood dee tacdiil kuba yimi. Waa lafti aan marka hore asalkiisu carab ahayn oo luqo kale ahaa oo carabi ay isticmaashay, balkaas baa almucarab la yidhaha. Waa ka yidhi wa huwa isagu mucarabku lafdun lafdi weeye istacmalatu lcarabu, carabi ay isticmaashay, fii macnan macno ay u isticmaashay, udica lahu loo dejiyey, fii kayri luqati. Maaha macno kale inay isticmaaleen, waa macnihii luqada ku lahaa baa loo isticmaalaya. Waa macno macnihii loo dejiyey, laakiin luqada carbeed looguma dejin, waa luqo kale ayaa looguma dejiyey. Taas waxa weeyaan macnaha ay u isticmaaleenba weeye ama lafti ay u isticmaaleen. Haddaba luqadii dee kolley waa laga helayaa. Xagga marka la eego aclaamtoo kale, se Ibraahim iyo Muuse iyo Ciise iyo dee umuuraha asmaadaaba ay kaba cabiraan, dee waa malayansarifo, waxa sarfiga loogu diidaya waa calamiye iyo cujmo oo kale. Alfaaddaas iyada Qur'aanka way dhacday alfaad cajamiya markay aclaamta noqoto, laakiin markay aanay alfaad aclaama ahaynay alfaad kale tahay, waa tan imika kaba hadlayo. Wuxuu yihi wakhtulifa, waa la iskhilaafay, fii wuquucihi dhicitaankiisa, filqur'aani Qur'aanka dhexdiisa uu dhacay baa la isku khilaafay. Kolley halkeennan waa kooban yahay, itqaaniya uu kaba badan yahay, laakiin imaamkan aan haynee Suyuudi kitaab buu leeyahay madbuuca isaguna oo alfaadahan uu kagaba hadlo wixii Qur'aan dhacay oo lagu magacaabo, waana madbuuc, bal dabacaad baa la madbaceeye, Almuhadab fii ma waqaca fi lqur'aani min almucarab, Almuhadab fii ma waqaca fi lqur'aani min almucarab, waana mutawafir, xataa dee ruuxii doonaya intareedadna waa mutawafirun, dabacaadna waa la madbaceeyey. Bal kitaabkaasi waa jira, dee kan waqtigan dabadeed iyo waqti in badan kaba dambeysay kollay uu dejiyey, oo markuu halkan maaha da-dan ee da ka dambaysay kuba dejiyey, oo uu bal alfaadihii laba sheegtay inay yihiin ayuu waxa weeyaan halkaa kuba sheegaa. Bal marka dambaan tiradooda intuu halkaa ku sheegay aan sheegi doonaa biidni illaahi tacaala. Ee bal waxa weeyaan kitaabkaas masaladan imika uu ka hadlaya xagga marka la eega iskhilaafkana, bilowgiisa intaanu bilaabin kelimaadka la sheegtay inay dee luqo kale ahaayeen ayuu khilaafka iyo umuurahaas iyo aqwaalahoodii iyo bal umuuro uu dee halkan ka badan ayuu soo naqliyaa, si oo itqaankaba ugu soo naqliyo. Fa qaala qowmun, qowm baa waxay yidhaaheen nacam, Qur'aanka uu dhacay mucarabku oo kelimaad aan luqada carbeed ahayn, aclaamna aan ahayn, oo macnadiihii luqadaa loogu dejiyey uun laba isticmaal loo isticmaalay ayaa Qur'aanka way ku sugan tahay. Markaasaa maxay amhiladii ka dhigeen? Waa amhilo koobane, kalmishkaati, almishkaatba waxay leeyihiin luqa carbeed maahayn le, waa lilkuwa, daaqadda aan naafidka ahaynin dabadaba u furnayn, taasba ayaa laba yidhaahaa. Dee waa tan Suuratu Nuur iyo inooguma sugan. Markaasuu leeya waa bilxabashiyati, mala waa luqadii markaa dadka ayuu leeyahy oo iyagaa taa isticmaalayay. Waalkifli, wa kalkifli, lafdiga alkifliba weeyo, lidicfi, marka shaygii dee la labanlaabo weeyaan, dicfi u sugnaado. Bihana wuxuu wadaa bilxabashiyati, iyadna kifli.
Walawaahi wa kal awaahi, awaahba weeye oo taa suuratu towbana uu kuba sugan yahayoo waa maxay? Alraxiimu waa ruuxii naxariisanaya ama naxariista dee ina Ibraahim la awaahun xaliim. Biha iyadana muxuu u celinaya damiirka halkii hore aan u celinaya dee bilxabashiyati. Wasijiilu ama wa ka sijiili, sijiilba weeyaanoo waxa weeye sijiilkuna adtiinu lmashwiyu, waa dhoobadan dee dab laguba shiday ee taasoo kale oo bilfarisiyati, waana luqadii reer Faaris. Waalqistaasi wa kalqistaasi oo ah qistaaskuna alcadlu biruumiyati, waxa weeyaana cadaaladda iyo cadliga iyadoo luqadii reer Ruum ay tahay. Bal kuwaaba weye horta kolley intan uu soo naqliyo xataa Bukhaari dee waxa weeyaan waa kitaab tafsiire tacliiq ahaan, iyadoo dee qolooyinkii aqwaashan lahayd ee tidhi saas tidhina ay kuba magacaabantahay, tacliiq ahaan uu soo arooriyaa oo bal qolooyin baa yidhi waa luqada kale macnihiina waa tan loo isticmaalaya oo macnaha naftiisii baa loo isticmaalaya. Marka wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala: wa jamactu, welidayna khilaafkii waa inoo socdaa, wa jamactu waan ururiyey naxwa 60 laftan, 60 lafdi wax taqriiban ah oo in alfaada la yidhi waa mucarab oo qur'aankii ku sugan ayaan ururiyey. Jamactu isagaa leh. Wa nudibat, imaka halkan nadamtu ma odhanayno, waayo waqtigan walow uu nadmiyey qeyb dee waqtigaas may hayno, waa markaa itqaan iyo taxbiir, walow taxbiir ba ay kuba labada imaam bay hedeen, laakiin kutubtaa dambe weeye. Wa nudimat, waana la nadmiyey 60kaas, fii abyaatin, abyaad baa lagu nadmiyey. Bal waxa weeye kolley 60kan imaamkan Taajudiin Subki ee Jamculjawaamic ayaa lahaa Dabaqaat Shaaficiya Alkubra iyo ayaa ilaa 27 lafdo oo alfaadan kaba mida ayuu nadmiyey. Abyaadiisiina Xaafid Ibnu Xajar baa dayl iyo tatimo u yeelay, 24 lafdi ay ku sugan yihiin oo Fatxulbaari way ku wada sugan yihiin, kii iyo kaasba way ku wada sugan yihiin. Suyuudina taxbiirkana labadaba uu ku soo naqliyaa, itqaankana labada iyo dee wixii uu ku kordhiyeyba waa ku soo naqliyaayo. Bal markaa 27 iyo 24 dee waxaabay tegaysaa ilaa 51kaas waa iyaga nadmigaasoo Ibnu Subkina waa nadmiyey, Xaafid Ibnu Xajarna waa takmiil iyo tatimo oo uu 24 kale oo la yidhi oo kelimaad qur'aanka kuba sugan oo la yidhi waa mucarab uuba nadmiyey, taas baa jirta. Suyuudina waa taan leenay dee itqaanna mar danbuu ahaa, taxbiirka kitaabkeennan kaba horeeyey, taxbiirka labada nadmiba way ku sugan yihiin iyo kutubtiisa oo dhanba saddexa kitaabeen sheegayo. In markaa itqaan iyo almuhadabna way dambeeyeen fiima waqaca fi lqur'aani min almucarab. Markaa isaguna uu tatabucayoo ilaa lixdameeye kale ayuu isagu ururiyey, markaasuu isaguna nadmiya oo itqaanka inta kuba sugan ilaa 99 bay gaadhaysaa. Laakiin muhadabay suurtagaltay inay dambeeyeyba isaga intan de marka la eego alfaadaha kuba sugan ilaa boqol iyo dhowr iyo toban lafdi weeyo, dee kelimada alyami iyo kuwaasiyo ay kaba mid yihiinoo ama ilaa 117 bay gaadhayaan wixii uu isagu halkan almuhadab kuba sheegay. Laakiin nadmigiisaas saddexa nadmima ruuxii doonaya itqaan buu kaba helayaa, labada horena Fatxulbaariba way kuba sugan yihiin oo markaas way ku sugan yihiin Fatxulbaariba. Waxa de waa kitaabu tafsiir, labadaa horeba way kuba sugan yihiin, laakiin isagana marka kiisa la eego dhammaan marka la eego itqaan waa 99, nadmigiisuna uu kuba sugan yaho, bal waa la nadmiyey abyaadahaas. Wa minhaa waxaa kaba mida kuwa hore mooye alistabraqu wasundus oo magacyo xariirtu leedahaya, wasalsabiilu wakaafuuru wanaashi'atu leyli wagayruha. Waa dee waa taa aan leenahay way tiradoodu way badan tahay, kuwaasaa kaba mida. Bal haddaba qolooyin way sugeen, amhiladaasna way laba yimaadeen. Dee waxaabay leeyihiin alwuquuc baaba ah daliilkii inuu wixii waaba jiraayo alfaadan baaban markii asalkooda aan carab ahayn oo markaa daliil kale iyo shaahid kale umaba baahnina, waa taasay yidhaaheen. Wa ankaraha way inkireen arrinkan in lafdi aan carabi ahayn uu kitaabka qur'aanka ku sugan yahay. Aljumhuuru, jumhuurtii culimmadu way inkireen oo jumhuurulculamaa tan way inkireen.
Kollayna markaa qolooyinkaas dee inkiray, dee Shaaficiyo aad iyo aad mala uba adkeeyey, walow Baxr Almuxiid si wuxuu Shaafici uu qaba taa hore ay kuba sugantahay maruu dee umuurahan dhigdhiganayay kitaabka qaybihiisa hore Sarkashi, laakiin Shaaficiyo aad buu uba diidaa. Dee aymo kalena qowlkoodu way inkireenoo waqaaluu waxay yidhaaheen bitawaafuqa alfaadahan la sheegtay inay mucarab yihiin oo luqo kale ay lahaayeen, wax kale maaye, waa tawaafuq luqaat. Iyaguna way ku hadleen, Carabina way ku hadasho, labada luqo unbaa halkan ku kulmay oo kuba kulmay, maaha in la kala qaatay oo Carabtu ay ka soo qaaatay qoladaa kale, waa min baabi tawaafuq weeyaan. Oo dee qoladana kelimadan way isticmaalayeen oo macnaha way isticmaalayeen, kuwa kalena way u isticmaaleenoo waa luqaadkunbaa meelahan isku waafaqay ee wax kale maaha bay yidhaaheen. Ay bitawaafuq, ay biannaha carabiyatun. Maxaa tawaafuqa looga jeedaa? Biannaha alfaadahani carabiyatun, waa carabi. Waafaqat, qaafkii kolley dhibicda ku kordhisa, laba fa-ood baa meeshay muuqatee. Waafaqat waa carabiyo waafaqday oo fiiha alfaadahan ay waafaqday luqatulcarabi, luqadii Carbeed ay waafaqday luqata hayrihim, dadkii kale luqadoodii. Maxay taa u leeyihiin? Waa xadaran, iyagoo dee ka digtoon, iska dhowraya oo min an yakuuna fi lqur'aani lafdun hayru carabiyin, inuu qur'aankaba kuba sugan yahay lafdi aan carabi ahayn. Waa taa digtooni ay kaba digtooyiin ayay taa u yidhahan waan baabu tawaafuqun. Waqad qaala tacaala qur'aanan carabiyan, Ilaahay qur'aanan carabiyan buu taas yidhi. De haddii ay alfaado kale oo luqo kale ay kuba sugan tahayna, carabiyadiisi khaalis ma noqonayso. Haddaba iyagoo taa ka cararaya oo taa ka ordaya ayay yidhaaheen maya, waa baab tawaafuq, oo haddii Xabashi ha noqoto ama Faris ha noqoto ama Ruum haba noqote, kelimadan ay macnaha u isticmaaleen oo Carabina ay isticmaashay, maaha Carabtu in iyaga ka soo qaatay, waa markaa waa tawaafuqii luqaadka unbay leeyihin. Marka weli hadalkoodiibaa markaa iyo jawaab buu wadaayo. Waqad ajaaba khayruhum, khayrkoodu way jawaabeenoo waxay ku jawaabeen bianna hadihi alalfaada, alfaadaas alqaliilata ee yari, laa tukhrijuhu, kama saarayso, oo waxa weeyaan kama saarayso qur'aankii alfaad yaroo kooban oo weliba magacyo meel dhacay can kownihi carabiyan, inuu carabi yahay taasi kama saarayso, waxba carabinimadii intani kama bixinayso, waa alfaado yaroo kooban oo aada u yar. Falqasiidatu, qasiidada alcarabiyatu, carabiyada, allatii fiiha, qasiidada ay kuba sugantahay kelimatun farisiya, haddii qasiido carabiya la nadmiyo oo kelimo farisi ay soo gasho, laa takhruju biha, kelimada farisiga ku sugan kagama baxayso can kowniha carabiyatan, inay kelimadan qasiidadani carabi tahay. Wa bilcaks, haddii qasiido afka faris lagu nadmiyey meeshuu jira ama af kale oo kelimo carabiya si uun loo soo qaato, tadmiin iyo waxyaalo loo soo qaato, iyaduna taasi kama dhigna kelimadan carabida lasoo qaatay inay luqadii marka horeba nadmigani ama qasiidadan ahayd meeshii ka saarto, laydhaa may ee afkaas maaha ee carabi baa kuba jirta. Marka wuxuu leeyahin kelimaadkan waa taas. Kolley imaamka raggaa hore dee aada u inkirayna Abu Cubaydata iyobuu kaba mida Macmar ibn Lmuthana. Kolley caawa tarjamadiisa haddaan gaadhno weeye ayay noo soo socotaa. Laakiin imaam kaloo hore usoo maro, Abu Cubayd, labada nin kunyadooda isku dhow, isla waqtina way ahaayeen. Abu Cubayd iyo Abu Cubaydatay kala yihiine, waa Qaasim ibnu Salaam, imaamka macruufka ee halkii qur-aanku ma kala fadli badan yihina aan dikrigiisa kusoo marnay. Taasoo kale isagu wuxuu leeyahay may in dee adigu wuxuu labadaba in ay meeshii qowl uu isuga geynaya iyo ayay barhkood yidhaahaanoo macnuhu waa maxay uun markii lafdigani hadduu luqo kaleba kaba yimi, sidiisii un looma isticmaalina, Carabi way tacriibisayoo awsaantoodii bay waafajisayoo kelimaadkii dee iyo makhaarijtii xuruuftoodiiyo tii haddii aanay xuruufteetoodii ahaynba ay kuba jirto. Markay saa ulaba timee tacdiilkaasi yimi, jaanibkaa markaan ka egna carabi bay noqotay. Dee asalka marka laga egana luqadaas ay kaba soo jeedaa uu jiraayo. Markaa labada qowlba waa laba qowloo markaas khilaafkoodii halkaaba la isugu geyn karo, kana waa jiraa, kana waa jiraa unbuu leeyaho. Arrinkani markii Carabi ay isticmaashay ee kelimaadkan luqadoodii ay u isticmaashay, awsaantoodii ay waafajisay, kelimada carabi bay noqotay. Dee asalkii hore haddii la eegana taasi way jirtaayo. Markaa labada qowl buusan isuguba geeyey Abu Cubayd iyo malaa rag kaleba wey. Markaas athaalithu, halkaasna mucarabkii baan kaga baxaynaa. Dee waana ta aan leenahay anwaacdan inoo wadaa kutub gaaroo loo dejiyey dhammaanba way jiraanbe. Athaalithu, kii saddexaad, almajaazu, majaaskii weeye. Wasayaati waxa iman Halkan maahe, wuxuu ujeedaa dee kitaabkan insaan habeenkii hore soo sheegnayn bilaabaynay waa juz kitaab 14 fanni kulansaday ayuu juz ka mida yahay, 14-kii buu mid ka mida yahay. Waxaa funuunta uu kitaabkani Itmaamu Diraaya ama Annuqaaya umatiga uu kulansadayna dee cilmigii balaaqada saddexdiisii qaybood, macaani iyo bayaan iyo badiicba intaba uu keenaa. Marka halkaasaanu kuba tacriifiya dee tacriifkiisa, waayo kitaabkan juskan ama qaybka Itmaamu Diraaya ama Nuqaayo in ka midaabay dee balaaqadu tahay oo tacriifka uu sheegaya halkaasuu kuba imanayaaye. Laakiin sida iman doonta waxa weeye oo inoo iman doonta annahu majaasku allafdu lafdi inuu yahay almustacmalu loo isticmaalay fii gayri maa wadica lahu, wixii loo dejiyey marka leega istilaaxa takhaadubka. Dee kollayna meesha munaasaba way jirtaa, qariino macnihii hore in loo isticmaalo meeshii hor joogsanaysaana way jirtaayo, dee taasi waa baab kale eh. Waa kelimo ama lafdi wixii markii hore loo dejiyey ugu horeyn ee fi istilaaxi takhaadub looguba dejiyey ama qoladan kolba jamaacada kuba hadlaysa istilaaxooda waxaan ahayn looba isticmaalo. Haddii kelimada al-asad aan nidhaahno imaka dee waxa weeyaan asalkiisii hore xayawaankan muftariska markuu ahaa, marka ninkii geesiga ahaa kelimadan looba isticmaalayo, dee macnihii markii hore loo dejiyey looma isticmaalina, macno kalea loo isticmaalay, kaas baa majaaz la odhanayaa buu ihi. Walahu anwaacun kahiiratun jiddan, anwaac fara badan ayaa isaga u sugnaatay oo basadnaha fi taxbiiri, kitaabka Taxbiir aanu kuba basinay. Iminka waa ishaaro un halkan, bal dee ishaarada inaguba filan un. Walibni Cabdisalaam, ina Cabdisalaamna waxaa u sugnaaday waxa weeyaan oo Ibnu Cabdisalaam fii majaazi alqur'aani markay noqoto qur'aanka majaaskiisa tasniifun, tasniif buu kuba leeyahay. Bal in Ibnu Cabdisalaam kole waa imaamkii aan hore usoo tarjamaynay, Cisudiin Cabdulcasiis Ibnu Cabdisalaam ee suldaan alculamaa iyo baa'icu lumaraa iyo alfaadaha laba odhanayay, dee xaddal ijtihaadba gaadhay. Kolley waa imaamkaasoo horeynu usoo marnay waqtigu dhintay iyo baltaas iyo kutubtiisa wax ka midana horan usoo sheegnay, manaaqibtiisa iyo wixii uu lahaa iyo khas waa wax aada u fara badan oo dee kutubu taraajim ay kafaalo qaatee, kuwa isaga lagu gaaryeeliyo kuwan kale dee kutubta kale kuba dhex jiraba. Habeenkaa hore suldaan culamaa markaan sheegayna kolley mala carabkaygu wuxuu ahaa Qaraafi ayaa magacan u bixiyey, laakiin cidda tasmiyada u bixisay waaba talaamidkiin midkii talaamidiisa uguba weynaa Ibnu Daqiiq Alciid, Sheikhulislaam Ibnu Daqiiq Alciid baa lahaa tasmiyadan uu yidhi kaana axada salaadiin alculamaayo, maaha Qaraafiye, isagaa lahaa. Kitaabkan uu sheegayana kolley malaa horena waa loo madbaceeyey isagoo Majaaz alqur'aan, alishaara ilaa majaaz alishaara ila aliijaaz, markaa fii majaaz alqur'aannana cunwaankaa dambena waaba lagu madbaceeyey. Waa kitaab markaa madbacaysan kitaabkan uu leeyo qur'aanka majaaskiisa kitaab buu dejiyey. Walmadkuuru huna min anwaacih, anwaac buu inoo tirin doonaa inta halkan laguba sheegayo. Bal waxaan leeyahay masaladan majaasku kolley waa masalo kalaamkeedu badan yahay oo khilaafaaba jira barhkood inay luqada carbeedba majaas leedahay ay inkireenoo kolley Daa-uud iyo inankiisa, Daa-uud Daahir iyo inankiisa Maxamedba waa laga soo naqliyaa. Markaa Ibnulqaas oo kale iyo Ibnu Khuwaysmandaad oo maalikiyada isaguna ahaanayana waa loo nisbeeya. Barhkood luqada may inkirine, iyagoo luqadii sugay bay qur'aanka in majaas dhacay ayay inkireen. Dee qolana ama intooda badanna luqa markay noqoto iyo qur'aan markay noqotoba majaas inuu jiro way sugaan oo kale. Xagga qolooyinka inuu qur'aanka majaas dhacay inkirayo, dee kuwa iyagu marka horeba si guud u inkira magacyada aan sheegay, taasi waa mid. Ee kuwa qur'aanka inuu dhacay luqadii haba jira inkirsan waxaa kaba mid ah inma Sheekh Taqiyudiin Ibnu Taymiya. Kolley waxa weya Sheekh Ibnulqayimna kitaab buu leeyahay Asawaaciq Almuxraqa lagu magacaabo, oo dee kolley jahmiyad iyo qolooyinkaas iyo radintooda ah. Marka kitaabkaas baa wuxuu soo arooriyey ilaa 50 daliil oo uu u daliishanayo qur'aanku inaan majaas ku sugnayn, uu u daliishanayo tabacan lisheykhi taas oo kale. Nin doctora lemakin waa dhintay oo kolley doctora Masri ee Cabdulcadiim Almudcini la odhanayo, kitaab Almajaaz la yidhaho laba mujalladii ay ku madbaceeyeen leh, isaguna 50kii daliile Ibnulqayim mid mid buu ugu joogsadaa isagoo dee radiyaya oo adigu mid kastaba dee bushinaya, waa 50kiiba mid mid ayuu u qaadaa isagoo radiyaya. Bal calaa kulli xaalin baan leenahay majaaskii luqadii kolley wax la inkiri kara maaha.
Bal qorooyinka iyagu Qur-aanka dee inuu majaas dhacay inkirsan, sheekhan saaxibu Adwaa Ilbayaan ayaa kaba mida, risaalana uu leeyahayba oo ama dee waa kitaab ahaan baaba lagu madbaceeyeyoo uu leeyahay kitaabkan loo soo dejiyey icjaaska in waxa weeyaan uu majaas dhaco, cinwaankeedu ahaa mancinteedoo dee waa kolley waa risaalo in Qur-aankana meelihii uu yar tatabuco la sheegtay waa majaasa. Laakiin sheekhu raximah llahu tacaala markuu jidaaran yuriidu an yanqada halkaasoo kale odhanayo, dee ay yidhaaheen gidaarku iraado ma laha ee waa majaas ay yidhaaheen, isaga muxuu kaba cabiraa? Waa usluub asaaliibta luqada carabeed ka mid oo dee iyaguba waa usluub oo markaa xelatay taasiye, markaa jawaab saasa maahe. Bal waxaan leenahay kolley dee hadalku waa badan yahay, luqadiina waa kuba sugan yahay. Waxa weeyaan imika kalaamkoodii ma wada gudagelayno, laakiin wuxuun baaban leenahay markay dee sifaadkan Ilaahay noqoto subxaanahu wa tacaala, oo laga yaabaa dee asxaab alahwaana halkaa intay majaaz ka soo galeen ta'wiilkoodiiyo taasoo kale, dee wax majaaskeeda la sheegta maahe, waa sifo Ilaahay isku sifeeyey ama rasuulkiisii dada oo dhan uu yaqaanay markaa uu kuba sifeeyo, dee xaqiiqo ah taas kayfiyadeeda iyo kunhigeeda iyaynaan garaninbo, taa Ilaahay uma bandhigno. Waxaan layna faray ee axkaamtan shareecada ay kuba timina dee iyadna majaaz ma gelayo, oo imika salaadan iyo zakadan iyo wixii loo yaqaanay unbay noqonaysaa, wax majaaz gelaya maha. Ama sida kale alfaada inay jiraan dee macnahaas bale barhkoodna uu inoo tirin doonaa kolley taasi. Dee waxay noqonaysaa marka la idhaha xataa waa usluubun asaaliibta carbeed, dee waa saasun oo hadalkii waa majaaskii oo laba sugayunbuu noqon. Bal dee anigu taas ma dabdinaya, nin doctooro kolley sheekhaaba inankiisa ah oo dee malaa dee kolley Doctor Khadar iyabaa dee aqoonba ole ta layga aan ka maqlay layga soo naqliye ahaaba inuu isagu waalidkii kuba khilaafsanaayo isagu taa kuma doodaya fii xayaati waalida xataa taasuu lahaa mee majaaz Qur-aanka waa jiraaye, laakiin waa naqlin une taasi waxaan dee iskuba taagay taas maaha. Calaa kulli xaalin waa masale kalaamkeedu badan yahe. Muxuu yahay allafd lmustacmal fi walahu anwaacun kaiirat jida basadnaha fi taxbiir. Walibni Cabdisalaam fi majaazi lqur'aani tasniifun walmadkuuru huna min anwaaci. Maanta halkan aan ku sheegayna anwaacdiisa marka la noqoto, ikhtisaarun, xadfun, waa laba lafdi oo kolle isku mid a. Barhkood mutuntan arkay waxaabay ikhtisaaru xadfin ee laakiin dee sida taxbiirba kuba sugan, alikhtisaaru walxadfu baa kuba sugan, iyadoo waxaynu isugu idaafaynaa ma jirto. Waxa weeyaan waa ikhtisaar iyo xadf, waa anwaacdan majaaskeeda la sheegtay. Wahumaa mutaqaaribaani, labadani waa kuwa isku dhow, way isku dhow yihiin. Dee xadfiya ikhtisaar marka la eego, haddii la yidhaha hadal soo goobsa kolkol dee hadalkii iijaaskii uu noqonayaa hadal macno ballaaran loo alfaad yar laguma soo ururiyo, wax la ridayba aanay jirin. Laakiin markay dee noqoto kelimo meeshii dhacaysa ama wax dhacay oo kale dee ikhtisaar ahaan u dhacay, ikhtisaarkii xadafkii markaa dee way iskuba dhowaanayaan ama isku mid bay noqonayaan. Naxwu qowlihi tacaala: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun. Halkan oo kale wuxuu leeyahay dee ama ikhtisaar baa jira ama xadaf. Dee ikhtisaar ahaan ruuxu markuu xanuunsanayo ama uu safree uu afuro ee afuro mee dee hadduu xanuunsanayo ama uu safar yahay, maha laazimun kuma aha inuu ayaamo kala soomo. Taas ay inoo soo baxdo, ruuxii musaafirka ma soomi karo ama ruuxii mariidka ah hadduu adkaysto ma soomi karo, kamaba ansaxayo. Oo markaa la yidhaha korkooda waxa uun ayaamo kale. Ee maxay taqdiirkani yahay halkan ay leeyihiin xadaf baa jira? Fa aftara, markaa maradkaa daraaddeed ama safarkaa daraaddeed u afura, oo dee saxaabadii rasuulka ilahi, bal rasuulka ilaahiyba salawaatu ullahi wasalaamu caleyh isagoo safara waa soomay waanu afuray. Asxaabtii la socotayna kuwa afuran iyo kuwa soomanba way lahaayeen. Rasuulka Ilaahay qowlkiisna wuxuu aha Xamsat ibnu Camrin uu kuba yidhi Alaslami markuu taa weydiiyey nin safar badan inuu yahay, soomkiina uu dee ninkii doona waa ruqso uun, ninkii isagu waxa weeyaan dee ruqsadaa qaatee afuraana fa xasan, kii isagu dee intuu adkaysan karo aan dhib adagina ugaba imanayna iska afuraana iska soo manaadaana, waa wax hadhow lagu leeyahay, isaguna way fiican tahay uno. Marka arrinku muxuu noqonayaa? Fa aftara ruuxa markaasoo faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin fa aftara, markaa afuree safarkan daraaddeed ama maradkan daraaddeed u fa afura, fa ciddatun, fa calayhi ciddatu ma aftara wey, intii uu afuray tiradeed ayaa lagu leeyahay, wax kale laguma lahayn. Ana unabi'ukum bita'wiili, waa meel kaleo uu leeyahay xadaf baa jira ama ikhtisaar ahaanba ha u yimaado. Ana unabi'ukum bita'wiili, halkan iyadu dhibaata ma jirto ama wax xadaf oo la sheegtaa. Ee muxuu yidhi? Fa arsiluuni Yuusufu, way isku xigaan.
Iyagii buu la hadlayaa dee ninkii boqorkii markaa Masar ee manaamka arkay ee uu yidhi anaa ta'wiilkiisa idinku warramaye idira, cid baan ogay taqaanee idira. Markuu fa arsiluuni yidhi, haddana maxaa raacay? Yuusufu, xarfunidii baa xadfana, waa yaa Yuusufu. Dee markan uu fa arsiluuni lahaa yaa Yuusufu muu odhan, meeshii uu ka tegey, jeelkiibuu ugu tegay Yuusuf, waa weydiiyey. Markaa taas markaa wuxuu leeyahay intaasoo kale halkan ikhtisaar baa jiro. Macnuu muxuu noqonayaa fa arsiluuni markuu yidhi? Ay fa arsaluuhu fa jaa'a faqaala yaa Yuusufu. Way direen markaa, ina way ka aqbaleenoo markaa boqorkii waaye tag buu yidhi. Markaasay uu yimi, markaasuu yidhi Yuusuf, markuu u yimi yaa Yuusufu. Marka arrinkani waxa weeye waa taas ikhtisaarkaasaa kuba sugan. Tarku khabarin, khabar oo laga tago. Dee kolley ama iyadoo mubtada laga tagay, iyadoo khabarkii laga taga, labaduba baabkanunbay noqonayaan. Khabar oo laga taga, naxu fa sabrun jamiilun, ay sabri. Tan daahirku waxaaba weeye inay dee sabri haddii ay noqoto ay mubtadii noqoto sabri sabrun jamiilun laba idhaahe. Ee bal waxa weeyaan fa sabrun jamiilunna maxaa maqan buu leeyahay. Dee imaka jumladii labadii ay kaba koobnayd ee mubtadiyo khabarkii abaa mid maqan yahay, waa markaas waa xadaf. Dee waana noocan ay leeyihiin habkan oo kale, kol haddii si loo isticmaalaya luqadii takhaadubka looguma isticmaalayay aanay tani ahayn, waa noocan majaasku halku gelayo. Markaasaa muxuu yidhi mufradun wa muhanan wa jamcun can bacdihaa. Waa matnigii, waa mufrad iyo muhane iyo jamac can bacdihaa, waa barhkii kale xaggood looba isticmaalo. Lafdiga isaga inoo furfuray, ay isticmaalu kulli waaxidin, mid kasta isticmaalkii oo min ahalaathati saddexda kaba mida, mowdica alaakhari, kii kale meeshii loo isticmaalo. Macnaa waxa weeye, eeg, mufrad ayaa amhiladu inoo wada keeni doonaa, isagaa inoo wada keeni doonaa. Mufrad baaba la isticmaalay halkii musana, ama musanaba halkii mufradka laba isticmaalay, ama musanihiiba halkii jamaca laba isticmaalay. Dee lafdigana waxaa markii hore islaaxa takhaadub looguba dejiyay ama ifraadkan ama tatniya ama jamcan. Marka kuwii kale midkii halkii looba isticmaalo, waa halkan uu leeyahay majaaz baa gelaya, ay isticmaalu kulli waaxidin min ahalaathati mowdica alaakhar. Mithaalulmufradi, mufradka mithaalkiisa can ilmusana, marka iyadoo arrintii mufrad laba isticmaalay, waxaa loo jeedaana uu musane yahay oo musane meeshii laba isticmaalay, mithaalkiisu waxa weeye wallaahu wa rasuuluhu axaqu an yurduuh. Eg, Allah iyo rasuuluhu baa horreysay. Waxa weeye markii dambena maxay noqotay? Axaqu an yurduuhu, damiirkan dambe damiir ifraad buu noqday. Waa taas. Isaga muxuu inooguba fasiray? Ay yurduu, nuuntu kole waa zaa'id weeyaan, waa iska goynaysaan, yurduuhumaa weeyaan oo antii markan dee eegno inteedun baan waafajinaa, bal kuwa kale sidaasaa kuba sugnayde. Oo halkan an yurduuhu imika halkan ah waxa maqaamka iyo ama meeshu ay ahaydba, dee macnuhuna uu keenayaa si Allah iyo rasuuluhu baa horreyso, inay labadooda raalligeliyaan baa iyagaa ku xaq lahaa inay raalligeliyaan, Ilaahay raalligeliyaan, inay rasuulkiisii raalligeliyaane. Marka an yurduuhu waa ifraad, maxaana la isticmaalay? Dee halkii musana, musanu markaa meeshii looba isticmaalayo an yurduuhumaa ayay meeshu ahayd, inay labadooda raalligeliyaan baaba taas kuba xaqle. Kolley imanka tafsiirkii umuurihii intaa dhaafsanaa laba yidhi ma taataabanayno. Wa can iljamci, marka la eega mufrad laba isticmaalo, eeg, mufrad baa la isticmaalay, waxa macnuuna yahay waa jamac oo meeshii jamca laba isticmaalay, oo markaa waxay noqonaysaa halkii mufradkan laba isticmaalay makaanku muxuu keenaa ma meesha ahayd mawdicani mawdic jamac buu ahaa. Mithaalkiisu waxa weeye ina alinsaana lafii khusrin. Alinsaan buu leeyahy, waa lafdi mufrada. Marka lafii khusrinna ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaatna way ka dambaysaa. Marka wuxuu leeyahay halkan alinsaan ay ilanaasiyu, waa dee imika jamca kale lafdiga anaasi waa yimaadeen, unaasna waabay timi, oo lafdigan buu leeyahay insaanka ee imika halkan mufradka mawdicu muxuu ahaa? Waxaa la isticmaalay meeshii jamaco, halkan jamac meeshii bay ahayd. Waxaa inoo tusaya inay jamac meeshii tahay bidaliili listithnaai minhu, istithnahan lagaba soo reebay. Oo macnuhu waa maxay? Ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, oo haddaanu jamac ahayn uu mufrad yahay, istithnahni ma yimaadeen, kuwa lagama soo reebeen. Waa tanoo kuwa iyagu iimaan iyo camal saalixa la yimi ayuunbaa kuwa aan khasaaraha ku sugan ahayn. Haddaba markaa in istithnahan baa wuxuu inoo caddaynayaa halkani inay jamac ahayd, oo waa dadku iyo insaankii. Dee haddii jinsi ahaan aan eegno waa guud ahaanbe Bal waxa weeye khasaaray kuba sugayin kuwaa mooye. Oo markaa lafdigan insaan buu leeyahay asalkiisa mufrada, makaankuna iyo mowdicuna mowdic jamacba weeye. Taas baa ujeedadiisu ay tahay. Waalmalaa'ikatu bacda dalika dahiir. Kolley aliftan dee waa la aqriyaaye, lama qoro. Oo dalika waa aliftan kitaabada dee aan la qorine, laakiin oo dalika dee waa qoraalka wax kuba dhacay un baan leeyahay. Aliftu markaynu rasmigii eegno alif jirta maayo, laakiin dhawaaqa way jirtaaye. Malaa'igtu intaa dabadeed kuwa u kaalmaynaya wey. Halkana maxay tahay oo uu leeyahay lafdigan dahiir waa mufrad? Dahiir mufrad ha ahaadee, muxuu khabar kaba yahay? Malaa'igtii buu khabar kaba yahay. Dee mubtada iyo khabarkuna way iswaafaqi jireen oo xaggaas bay iskaba waafaqi jireen. Marka lafdigan mufradkii wuxuu khabar kaba yahay can ilmalaa'ika ayuu khabar kaba yahay oo jamaca. Marka maxay noqotay? Lafdigan dahiir oo mufrada ayaaba dee imaka halkan iyadoo meeshuna ay maqaamkii jamac ahayd. Marka ujeeddadu waa mufrad iyo musane iyo tatniya. Dee amhilo kaloo kala duwanna way jirtaa. Imaka kii mufradku inoogu wadaa, kuwo kalena u wadaaye. Bal taasi waa mufradkii oo laba isticmaalay, laakiin kolna waxaa la isticmaalay oo loo isticmaalay musane halkii, kolna halkii jamaca. Wa mithaalu musana can ilmufrad buu ihi, musanihii mithaalkiisi oo can ilmufradi, mufrad xaggii lagaba isticmaalo, iyadoo maqaamku maqaam mufrad ahaa, meeshii ay timi tahniyo oo markaa uu noqday majaasku kaba imanaya. Dee lafdigan wixii loo dejiye istilaaxu takhaadub loogu dejiye waxaan ahayn baa loo isticmaalay oo mufrad baa loo isticmaalay, arrinkuna tahniyo taa muxuu kaba dhigay? Alqiyaa fii jahannama, ay alqi oo jahanamo ku tuura. Dee aliftoodna markayn tahniye kaba dhigno labay keenaysaa oo in laba lala hadlayo la leeyahay kan dee kafaarkee caniidka naarta ku tuura. Isagina muxuu idhi? Ay alqi. Marka halkan dee barhkood waxay ku tawjiyaan luqada carbeed bay xataa ashcaartooda way ku soo noqnoqotaabo, iyagoo shaksi keliya uu laba hadlayo in dee khitaabku khitaab musano uu noqdo, ashcaartoodna way kuba timaadaa. Iyo bal waxa weeyaan taas bay yidhaaheen oo carab bay taas ama dawaa'if ka mida isticmaali jiray oo markaas in lafdigan iyagoo tasniyadii isticmaalaya iyagoo mufrad u jeeda. Tanna waa taa baabkeed way yidhaaheen. Barhkood baa waxay yidhaaheen say dee tawjiih kaley leeyihinoo aliftanba nuunu tawkiidkii bay munqalibo ka tawa, alqiyan halkii kaba ahaa ayay dee markii la tasiiliyey iyadii ayay alqiya noqotay. Taasna kolle waa qol iska daciifuu noqonaya. Qowl kalaaba jiroon waxba aan majaasna halkan ahayn, mufradkiina iyo musanana aanay ahayn, macnuhu yahay dee wajaad kullu nafsin macaha saa'iqun washahiid baa kaba horeysay. Naf kastaaba way timi iyadoo saa'iq waa malag kaxaynaya iyo mid markhaati ku ah, waa malaa'igtii ay markaa wadaan ayay timi. Oo markaa khitaabkuba waa labadan malag ee dee naarta geyn ee midna saa'iqii yahay midna shahiidkii yahay ayaa lala hadlayaa oo la leeyahay naartii kuba tuuro. Haddaan taan idhaahno waa musanihii baabkiisii wey halqiyaayo, labadan malag saa'iqiyo shahiidkii baa lala hadlaya, maha mufradbo. Marka hadday taa tidhaahdo aan saan idhaahno waana macno daahira, mithaalkii uu kaba baxaya. Wa caniljamci markay jamca noqoto, ujeeddadu musanaa la isticmaalay, waxaana muraadku yahay ama meeshan la isticmaalaya waa jamac. Uma arjic albasara karatayni, macnaha waa karaad kaiira wo ay karatan bacda kara, looma jeedo laba goorun, laba goorun eeg taa looma jeedo, ee bal ku celceli weeyaan oo waa karaad kaiira, ku celceli inaad aragto wax fuduurayaba waxyaalo taasoo kalea aad aragtid. Oo halkan markaa maxay karatayni tahniya weeye, laakiin maqaamku waa maqaam jamac ama meeshu markaa lafti tahniya la isticmaalay, wixii loo isticmaalayana jamac bay noqotay, waa majaaska tay u wadaanba. Mithaalkii inoogu dambeeyey halkan dee wuu yar dheereynba, wa mithaalu ljamci can ilmufrad. Macnaa mithaalka markay noqoto jamca la isticmaalayo ee mufrad xaggiina looba jeedo, lafdi jamca la isticmaalay, laakiin maqaamku waa maqaam mufrad. Rabbi irjicuuni taasba weeye. Dee irjicuuni waa tan wowdii jamaacadii baa kuba sugan, waa in jamaaco laba la hadlayo, Ilaahay buu la hadlaya, uu leeyahay Ilaahay u celi. Markaa macnuu waa maxay? Arjicni haddaan hamsada hamsatu qadci ka dirin, xataa haddii hamsada hamsatu wasl lagaba dhigo, ficilku laasim iyo mutacadiba waa noqdaayo. Fain rajacaka Allahu waata qur-aanka kuba suganoo haddii hamsada hamsatu wasl ay tahay dhibaata ma jirtaba, malaa taasaaba kaba badane. Markaa imaka halkan macnuu muxuu yahay? Waa khitaab Ilaahay, dee waa ifraad halkaasi, lafdigiina jamac baa yimi, waa mid. Wa can ilmuhana marka jamac la idlaaqo iyadoo waxaa loo jeedaa muhane yahayna, fain kaana lahu ikhwatun faliummihi sudusu. Waa haddii ruuxan dhintay Dad walaala ay leeyihin, ikhwana waa akthar min ithnayn wey, waa saddex iyo wax ka badan. Walaala hadduu leeyahay, faliummihi sudus. Hooyadii markii hore markay iyadii aabba un ahaayeen thuludka qaadatay, imika halkan lix meelood meel bay qaadanaysaa. Maxaa tan loo yidhi oo imika ay leeyihiin ikhwatun baa laga cabiray, laakiin akhawaani baa meesha ay tahay oo jamac baa la isticmaalay, laakiin meesha waxa maqsuudku yahay laba? Maxay taa u yidhaaheen? Waa kan yidhi fa inaha tuxjabu bilakhaweyni. Hooyada haddii laba walaali ay jiraan, thuludkii waa laga xijaabaa, waa xajbu nuqsaan un dee markaa ma xirmaane oo sudus bay geeyaan, taasba weeye. Halkana ikhwa haddaan idhaahno, dee waxaynu naska qur-aanku keeni lahaa in saddex mooyaane labadu aanay xijaabin, hooyada aanay sudus geynin, taasba wey. Dee arrinkana kolley malaa itifaaqee saxaabada, Ibnu Cabaas baa la ogayay inuu khilaaf leeyahay, xataa Cuthmaan waqtigiisii u tegey uu leeyahay luqada qoomkaaga ka mid maaha, iyadoo halkan ikhwa dee imika laba laga dhigo, ee maxaa u geyseen sudus laba oo laba ugu xijaabteen? Oo isaguna uu yihi dadkii iga horreeyey waa say sameeyeen, oo itifaaq dee saxaabuu kaba dhigay inay saxaabadii taa iskuba waafaqdo oo aanu bedeli karahaynoo Ibnu Cabaas tuu qabay isagu waxay yidhi halkan saddex wax ka yari inaanay xijaabinba, taas bay. Nushadan Daaradiya ayaan wax ka soo naqnaqliyo dabdiso, mala saddex nin iyo laba digto adigu saddex ay isuguba tegeen ayaa halkan hadal baa dhacay uunoo ay ikhwadii ku fasireen may akh baa loo jeedaayo. Sababta waa maxay? Dee waxa weeyaan haddii ay taas ka aan akha aanay ahayn oo kale, hooyadu waxba ma helayso kale. Waa hadal adigu mooyi malaa sahwi iyo waxyaala u dhacay, qalad uga dhacay una taas. Bal markaa iyadna waan arkay lafdu caaqilin imakana muxuu yahay? Tii hore waan ka baxnay, wixiiba uu inoo wadaa waa ruux caaqila lafdigii. Macnuhu waa maxay? Wixii caaqil loo isticmaalayey ayaa maxaa loo isticmaalay ligayr alcaaqil, ay isticmaaluhu lafdiga caaqil koo la isticmaalay ligayr alcaaqil. Naxw qaalata ataynaa daa'iciin ra'aytuhum lii saajidiin. Marka wuxuu ihi jumica waa la jamciyey alwasfaani, labada wasfaxooda waa daa'iciina iyo saajidiina, labadii waa la jamciyey. Maxaa lagu jamciyey? Bilyaai wa nuun, ya iyo nuun baa lagu jamciyey. Wa huwa min khawaasi alcuqalaa. Waxaa markuu khayru caaqil yahay jamacooda sida lafdigan mufradka muanaska ayaa lagala mid dhigaa, oo waxa weeye markay noqoto yo iyo nuun ama wow iyo nuun cidda lagu jamciya waa cid caaqilo uun, ruux caaqilo uun. Walmawsuufu cidda sifadan leh ee la sifaynayaana wahuwa asamaau waalardu, samada iyo dhulka markay noqoto ta hore, walkawaakibu xidigaha markay suuratu Yuusuf teedii noqoto, min hayri alcuqalaa weeye. Marka maxay noqotay? Lafdi caaqil baa la isticmaalo, cidda loo isticmaalana ligayri caaqil. Majaaska halkan buu kaba imanaya. Waxaanu yidhi walmusawiqu waxa baneeyey lidaalika maanta lafdigan caaqilka in khayru caaqil loo isticmaalo waxa inoo baneeyey halkan fiicneeyey waxa weeye tanziiluhu dejintii la dejiyey kii khayru caaqilka ahaa mansilatahu mansiladii caaqilka. See loo dejiyey? Idcile nusiba ilayhi waxaa loo nisbeeyey alqowlu hadalkan qaalata way hadleen, dee samadiiyo wixiina jamaad bay ahayd oo may hadlahayn, hadalka yaa lahaa? Caaqil baa lahaa. Wasujuudu halkana way sujuudeen, kawaakibtuna markaa sujuudana caaqil baa lahaa. Markaa wax aan dee waxa weyan qowl iyo sujuud caaqilun ka soo fula ayaa iyagii loo nisbeeyo. Tan baa keentay in wow iyo nuun laguba jamciyo ay markaa noqotay ay ladii laa walqowlu wasujuud aladii kaasoo laa yakuunu ila min alcuqalaai, dadka cuqalada aan mooye cid kale aan kaba soo fila ama waxa cuqalada aan mooye. Wacaksuhu ay isticmaalu lafd غayr alcaaqil lafdiga haynoo cagsigu haynoo joogo, walow tan cagsigeedii ay ahayd imaka waqtigii baa yar gaadhay. Wallah subxaana wa tacaala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka watuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna wakrimna walaa tuhina wacdina walaa taxrimna waathirna walaa tu'thir calayna wardina warda cana. Wsala allahu calaa sayidina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam walxamdu lilah.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت.
ولم يشغلك عنه هوى مطاع، وألهك عنه أنيق روض، ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض، ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع، وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان، لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان، لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان، لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.